Inayna dadkii kale ee walaalaha ay wada deganaa ee xanafta iyo howlaha la dhex dhigay iyagu weli ay u haystaan dadku inay kala qaybsan yihiin. Marka maanta waxaan u sheegaynaa dadku inay dhadhaar iminka soo biro oo afraad oo la dhahdo madaxweyne. Waxaan rajeynaya iyaga laftigooda in loo aqoonsado oo madaxweynta la siiyo wasiirkooda. Dadku inay dad walaala ay yihiin, dad wada dhashay yihiin, waxaasina siyaasaduuna ay wadatay, siyaasadiina lagu kala guuleystay. Waxaan soo booqday TV Ishqi, waan anigoo doonaya inaan laba qodob ka hadlo. Labadaa qodob oo ah, midi waa iska hambalyo yaroo habsaantay oo xukuumadda maanta dhalatay ee cusuba, oon aada u hambalyeynayo Maxamed Cali iyo magaranaysa madaxweynaha. Midina waxa weeyaan waa xanaftii siyaasiyiintu ay yar kala dhex dhigeen dadka, taasoon u sheegayo kolley inay dadku dad walaala ay yihiin, dad iyagu magaranaysaa wada dhashay yihiin. Kolley dabcan waxay arkayeen dadku dee dadkii siyaasiyiinta ee lala kala socday inay intay baraha bulshada soo joogsadaan iyagoo gacmaha is haysta ay dabadeetana waxa weeyaan dee wada socdeen baad arkayseen. Waxaa laga yaabaa inayna dadkii kale ee walaalaha ay wada deganaa ee xanafta iyo howlaha la dhex dhigay iyagu weli ay u haystaan dadku inay kala qaybsan yihiin. Marka maanta waxaan u sheegaynaa dadku inay dad walaala ay yihiin, dad wada dhashay yihiin, waxaasina siyaasaduuna ay wadatay, siyaasadiina lagu kala guuleystay. Intii guuleysatayna ma garanaysaa ay u taallo mas-uuliyaddii guud ee dalka, intii laga guuleystayna inay hambalyeeyaan u taalo. Markaa kolley anigu waxaan leeyahay xukuumadda hadda dhalatay, dee ni waxaaba la sheegayay inay xukuumadda aada u fiican tahay sida la saadaalinayo, wasiiro badan ay gobolka Awdal ka heli doonaan, dadkuna ay aada u rajeynayaan Khamiista sugi kari laayiin. Marka waxaan leeyahay xukuumaddaasi dee waxaa laydinka rajeynaya noqda wasiirada badan iyo xilkaa ay idinka rajeynayaan dadku in laydinka helaan rajeyneynaa. Sidoo kale dhalinyar waxaa jirta badan oo hadda dee bilaa camala oo magaranaysaa mid walba shahaadooyin haysto, laakiin aanaan magaranaysaa camal lahaan baahsan ay ka jirto waddanka. Marka waxaan leeyahay xukuumadda cusub dhalinyarta muhiimadda ha siiso, dhalinyarta ha eegaan. Dabcan waxa weeyaan dee dhalinyartu waa dadkii siyaasad ahaan markii magaranaysaa la kala codeysanayay amba si la kala ordayay dadkii loo soo kala badinayay weeyaan. Maantana ma aha in dad kale wax laga weydiiyo, waa in tixgelin gaara la siiyo. Waxaad yar moodaa baraha bulshada mararka qaarkood markaad yar eegto inay kay hawlihii dhammaadeen inay dhalinyartu haddana dib wixii usii yar milicsanayso, hebel baa dhacay iyo hebel baa soo baxayo. Qolada soo baxday dee wadanku waa Somaliland. Somaliland waxa weeyaan dhammaantood mas-uul bay ka yihiin, kii u codeeyey iyo kaan ka codeynin labadaba mas-uuliyad baa ka saaran. Dabcan ma jirto qof la odhanayo aduu imaad codeyna dee shaqaygu ma lihid amba si waxa weyaan tixgelin ma lihid la odhanayo. Maanta madaxweynaha jooga iyo madaxweyne ku-xigeenka jooga, dee waxa weeyaan ka Laascaanood jooga iyo ka Lowyacadda jooga iyo maxaafid iyo mucaarad intaba mas-uul bay ka yihiin. Kolley awal waxa la odhan jiray gobolka Awdal marka la joogo waa saddex dhadhaar baa inta badanaa la odhan jiray. Dhadhaaradaasi walow aan jeclayn inaan dee wax ka sheeg sheego, laakiin waxaa jirta dhadhaar iminka soo bira oo afraad oo la dhahdo madaxweyne. Waxaan rajeynaya iyaga laftigooda in loo aqoonsado oo madaxweynta la siiyo wasiirkooda, dhadhaarka afraadna laga dhigo. Waxunbay nooga soo kordhay, wax inaga dhacaya ma jirto. Wixii noo soo kordhayna waa wax walaalihiina soo kordhay, waxay noo soo wada kordhay.